Galmudug baa ka kala sasan. Anigu waan ka shaqayn jiray, dariiq yar baa sidaa u dhexeeya. Walaalkeed daynay waxaynu leenahay Gaalkacayo oo magaalo yar ah oo Laascaanood leeg, maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug baa ka kala sasan. Anigu waan ka shaqayn jiray, dariiq yar baa sidaa u dhexeeya. Anigu waan ka shaqayn jiray, dariiq yar baa sidaa u dhexeeya. Anigu waan ka shaqayn jiray, dariiq yar baa sidaa u dhexeeya. Gobol gareeya koo waxa ka ah halgankii Daraawiisheed. Iminka dabayaaqadan dambe dagaalka Laascaanood ninka wadaa waa Deni. Ciidanku doonaya iminka weerarka ugu dambeeyu hadda qaadaya, ama caawa galabta caawa soo baxay ciidanku diyaarinayay, ama aroortay Garowa ka soo baxaya. Waana madaxweynaha Puntland weeye. Deegaanka Puntland ay ka soo bilaabanto xagga hawdka koonfur marka Xamar loo socdo waa Gaalkacyo, waxayna ku dhammaataa badda Gacanka Cadmeed ee Boosaaso ay ku taallo. Gaalkacayo oo magaalo yar ah oo Laascaanood leeg, maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug baa ka kala sasan. Anigu waan ka shaqayn jiray, dariiq yar baa sidaa u dhexeeya. Walaalkeed daynay waxaynu leenahay waar walaal, dagaalka Laascaanood iska daayo, nolosha bini-aadmigu waa degaane. Laascaanood waxaan leeyahay Gaalkacayo ma qaado Galmudug iyo maxaanku idhahdaye iyo Puntland, taa walaale oo Laascaanood dagaalkeeda iska daa. Innakana haddii dalalka noocaas iyo dagaalkeena nin shisheeye uu maamulana waa ma jiro. Waxa weeye isku dal baynu nahay, isku dad baynu nahay. Masalan halganadii Soomaaliyeed ee isticmaaradii la dagaalamay reer Somaliland bay ka bilaabmeenoo kii Daraawiishta ee 1900-ka ka bilaabmay Taleex buu ahaa. Meella Xamar, meella koonfur lagalama dagaalamay. Kuwii ku xigay wuxuu ahaa kuwii reer Somaliland ka bilaabmay. Faarax Oomaar buu ahaa, Sheekh Bashiir buu ahaa. Hadda iminka dhallinyaradiinan dee dastuurka Somaliland dib ugu noqda, gobol gareeya koo waxa ka ah halgankii Daraawiisheed.